Habeen wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdifataax Cabdulle. Qodobada aan warka idinkugu hayno waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsanaa Shabaab iskana soo dhiibay aagga Wisil, wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo ka warbixiyey gulufka ka dhanka ah Shabaabka iyo halka uu marayo.
Ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay wadaan howlgalka maleeshiyaadka khawaarijta ah looga sifaynayo dalka, saacad kasta iyo daqiiqad kastana ay sameynayaan horumar isugu jira in maaragtay ay maleeshiyada khawaarijta ah ka sifeeyaan dhulka hawdka ah.
Xildhibaan federaal ah oo ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya in ay ka run sheegaan dhaartii la maray, islamarkaasna aan loo ololeyn wax ka hooseeya qarannimada Soomaaliya. Somaliland oo ay ka socdaan dibadbaxyo lagu garab istaagayo ciidamada Somaliland. Dibadbaxyada waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici.
Loona baqi maayo, horena looguma baqin, maantana loo baqi maayo. In badan bay guulaysanayeen, 8 bilood bay guulaysanayeen maanta, laakiin haddii qafkaa yari waxyeelay loo baqi maayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wakiilka dumarka Wajeer oo ay haweenku u jeedinayaan codsiyo hor leh. Maraykanka iyo Shiinaha oo wadahadalla ka yeelanaya sidii loo horumarin lahaa ganacsiyada u dhexeeya labadaas dal. Sidoo kale waxaan meesha ka marayn qodobkeennii suugaanta. Horjooge Nuurdeeq Cabdulaahi Maalinguur oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa Shabaabka Mudug ka howlgala ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda, wuxuuna iska soo dhiibay aagga Wisil. Sarkaalkan goobtii lagu soo bandhigay waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, xildhibaano laga soo doorto Mudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka Galmudug. Horjoogahan ayaa watay markii isu soo dhiibayey gaari nooca raaxada ah, qore AK-47 oo garabka u surnaa. Shabaabka ku sugan aagga Galgaduud iyo Mudug ayaa maalmihii u dambeeyey guluf kala kulmayey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa ka warbixiyey halka uu marayo howlgalka ka dhanka ah Shabaabka, wuxuuna sheegay inuusan jirin wax isbeddela oo ku yimid howlgalkaas, si wanaagsanna u socdo. Wasiirka ayaa hadalkiisu sidan u dhacay.
Ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay wadaan howlgalka maleeshiyaadka khawaarijta ah looga sifaynayo dalka, saacad kasta iyo daqiiqad kastana ay sameynayaan horumar isugu jira in maaragtay ay maleeshiyada khawaarijta ah ka sifeeyaan dhulka hawdka ah iyo sidoo kaleeto in magaalooyinka ay ka saaraan. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan waxaan rabnaa inaan u sheegna howlgalkaasi inuu u socdo sidii loo qorsheeyey oo saraakiisha ciidanku ay u dejiyeen, inuu ku socdo jawi aada iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan, in uu ku socdo jawi aan filayno haddii uuna ka xawli badnayn inuuna ka xawli yaraan sidii markii hore saraakiishu ay u qorsheeyeen in howlgalkaasi uu kusoo gabagaboobo. Ilahay idankiisna aan rajeynayno in hadda howlgalka ka socda deegaanada Galmudug uu mardhow soo dhammaado, kadibna loo jeesto sidii madaxweynaha qarankuba uu marar badan sheegay wejiyadii kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagana la doonayo in maleeshiyaadkaas laga saaro. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sidaas ula socdaan, wax isbedela haba yaraatee oo howlgalka ku yimid ma jiro, si aada iyo aada u wanaagsan ayuu u socdaa. Ciidanka Soomaaliyeed ee howlgalka ku jira iyo shacabka Soomaaliyeed ee howlgalka kala qayb qaadanaya intaba waxay ku jiraan halgan runtii aad iyo aad u qiimo badan, geesinimo badan leh, si wanaagsanna dalka oo dhan uga xoreynaya ee khawaarijta. Oo aad ogtihiin inay godadkii ugu waaweynaa ee khawaarijtu ay ku sugnaayeen ugu galeen, ka baacsadeen magaalooyinkii ay 15 sannadood, 16 sannadood joogeen, awoodi waayeen khawaarijtu inay xitaa 2 saacadood ku dagaalamaan. Dhulkii hawdka ahaa ee aad aragteen godadka uga qodnaa si fudud ciidanku ay cagta u mariyeen. Shacabka Soomaaliyeed ay maaragta muxuu ahaa taageeraya ama dadka loo yaqaano macawisleyda ee iyaguna mujaahidiinta ah, iskaashigoodaasi uu keenay in khawaarijta la burburiyo. Marka howlgalkaasi sidaas wanaagsan ayuu ku socdaa. Dabcan waxaa dhici kara ciidanka qaranka istaraatiijiyad military ayay ku socdaan, dhaqdhaqaaqyo xeeladeed oo meelaha qaarkood ciidamadu ay ka sameeyeen ayaa laga yaabaa inay muxuu ahaa jiri karaan, inay goob ka tagaan oo goob kaleeta ay tagaan.
Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay iridda golaha shacabka ayaa baarlamaanka u soo jeediyey in dhaartii la maray laga run sheego, isla markaasna layska daayo doodaha qarannimada Soomaaliya wax u dhibaya ee la keenayo golaha baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa yidhi sida tan.
Waad arkaysaa shalay dad aan tegi karin gobollada ay sheeganayeen, shalay u doodayaan, ma tegi karaan degaanada ay sheeganayaan matalayaan, ma geli karaan.
Abayaan inay galaan lagama yaabo. Haddana baarlamaankii dhexdiisii iyo masiirkii Soomaaliyeed iyagoo sheeganaya inay matelaan bay haddana waxay hor taagan yihiin waxyaalihii Soomaali ku midoobi lahaa. Dalkay ka yimaadeen lama hortag. Anu maanta waxaan ka imi Puntland. Haweenta saxaafadda dhammaan waa salaamayaa, shacab weynaha caalamka ka daawanaya barnaamijkan iyo goobta aan jooga oo goobtii baarlamaanka Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtii baarlamaankaan taagnahay, goor dhowna waxaan gelaynaa doodii horey u socotay maanta iyo shalayba, horena waa u sii soconaysa, Ilaah idinkiisna waa dhammaanaysaa. Waxaan hadalkay ku bilaabayaa marka koowaad ciidamada Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira, nabadeynta Soomaaliya ku jira, goob kasta oo ka midana Soomaaliya ka dagaalamaya, xukuumaddiina ugu horraysa, madaxweynaha leh, ra'iisul wasaaraha leh. Waxaan leeyahay waan u hambalyeynayaa, waxaana leeyahay dadaala oo dadaala oo dadaala oo hawsha aad ku jirtaan Ilaahay haydin garab galo. Dadka ku dhintay, askarta ku dhimatay iyo dadka shacabka oo ku dhimanayana waxaan leeyahay Ilaahay jannad firdowsa ha geeyo, dalkoodii iyo xaqoodii ay lahaayeen bay u dhimanayaan. Si gaarana madaxweynaha dalkana waa ugu hambalyeynayaa arrintaas Soomaaliya, nabadeynta Soomaaliya. Intaa markaa aan waxaan uga gol leeyahay oo biyodhaceedu uu yahay arrimaha hadda aan golaha kan ku hayno oo aan kaga hadlayno, badanaa wakhtiga ku lumino, iyo arrimaha muhiimka ah oo Soomaaliya u yaalla maanta. Xukuumadda Soomaaliya, qolada hadda hoggaanka u haysa, ra'iisul wasaare leh, madaxweyne leh, waxa ay toos u abbaareen sidii ay Soomaaliya u nabadan lahaayeen bayna howsheedii ku jiraan. Si kastaa uga xagaldacsato, goobo ciidan la geeya ha laga soo baxo, laakiin muhiimaddii koowaad waxa Soomaaliya nabadeynteeda. Nabadeynta Soomaaliya markay timaado oo Soomaaliya ay nabad noqoto baa waxaa imaanaya goortaa in wax walba oo jira laga wada hadlo, dastuur laga hadlo, degaan laga hadlo, magac bixin laga hadlo, gobolaysi laga hadlo, saami qaybsi laga hadlo. Markaasay imaanaysa. Marka waxaan leeyahay shaqada dhabta oo Soomaali maanta loo haya, inta i maqlaysa iyo intaani maqlaynba, shaqada maanta nin muwaadin ah oo dhaartay ama mas'uulah uu Soomaaliya maanta u qaban karo oo baahi weyn ay u qabtaa waa nabadayn. Markii nabadayntaasu timaado ay dalka ka dhacdo baa waxaa loo gudbayaa wejiga labaad, sharci lagu heshiis yahay, wejiga labaad ee dastuurre lagu heshiis lagu yahay, wejiga labaad dakhli ururinta Soomaaliya, wixii maamul lahaabaa loo dhaqaaqaya.
Somaliland waxaa ka socda dibadbaxyo ay dadka shacabka ay garab istaag ugu muujinayaan ciidamada Somaliland. Dibadbaxyadan maanta dhacay waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici, oo isla markaasna baaq u diray dhallinyarada gashay buurta Gacan Libaax, uguna baaqay inay hubka iska dhigaan, waxa ay tabanayaanna ay yihiin wax la xallin karo. Madaxweynaha oo hadlayay ayaa yidhi:
Inamada la khalday ee buurta laylaa Gacan Libaaxba fuulayna waxaan leeyahay adeerayaal, Allah idin soo hadeeyo. Waxaan leeyahay hubka iska dhiga fuulayna. Waxaan leeyahay adeerayaal, Allah idin soo hadeeyo. Waxaan leeyahay hubka iska dhiga. Dadkiyo dadkiina baad joogtaan oo camiran oo buuxa, waxa idinka maqani intaad tabaysaan waxaa ka xun intaad tiigsanaysaan. Haddaad leedahay waxba iga dhiman ama waxba iga maqan, waa waxa la sixi karo, beri la sixi karo, sahan dambe la sixi karo. Laakiinse xurmadu intaad doonaysa maahine, caanihii dhammaa eed wax ka tirsanaysa waxay Soomaalidu tahdaa caano jira carbacan dareen. Dadka resources yar waxbaynu waa kala tirsanaynaa war waxaas, laakiinse waxa weyaan marka intiibaa la gembiyo waxbaynu wada waayaynaa.
Hooyooyinka ku ganacsada suuqa Qoraxe ee ismaamulka Wajeer ayaa baaq u diray wakiilka dumarka ee Wajeer, mas'uulka lagu magacaabo Faadumo. Waxay ka cabanayaan dhibaatooyin fara badan oo haweenka halkaa ku haysta. Haweenka oo codsigooda jeedinaya ayaa yidhi:
Women rep Faadimo, anaga Faadimo meel ay ku jirto ma ogi. Maamayaalay u xil saarantay, maamayaalka meesha lagu dhammaynaa oo ilmahooda iskuul fees ula oo si ay yeeshaan aqaanila, meel ay ku jirtaan anaga ma naqaan. Women rep ay taa laleey, habay ku jirto annaga ma naqaan. Ha soo baxda, ha noo imaada, hana garab qabata. Axmed Cabdulaahi iyo MP-ga banaanka ha naga mareen anaga.
La dhaha waxba igama wahliyaa, aqalkeedana ma tegin oo afxumo kama sheeg. Abaarna ii gashoon hadda sheegaana ma laha, maba aqaan. Qabka haddaad aqoonin oo human rep waa lagu dhahay, maxaadba ka sheegi kartaa? Walaashaan waa la soo doorta, ana ka warqabnaa, laakiin waa dhib qabnaa, nagamana warqabta dawladdu. Waxa ka dhacaan waa ka warqabtaa, waa noo aamusanta.
Dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa yeelanaya wadahadal dhanka ganacsiga ah. Dowladahan ayaa ku loolama suuqyada ganacsiga ee caalamka. Warkaas waxaa noo haya Shamis Xaaji.
Dalka Maraykanka ayaa waxa uu wadaa dadaallo uu dib ugu soo nooleynayo xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya dalka Shiinaha. Wufuud ka socota dalka Maraykanka ayaa waxa ay gaareen dalka Shiinaha toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana wafdigaasi hogaaminaysay xogayaha dhanka ganacsiga ah ee dalka Maraykanka, taasoo uu soo diray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Talaadadii toddobaadkii hore ayaa xaflad kooban oo ka dhacday magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ku jiraan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan, si markaasi loo helo isku dheelitirnaan xiriir ganacsi, sidoo kalena meesha looga saaro walaacyada amniga qaranka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha dalka Shiinaha iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka Shiinaha, kuwaas oo xafladda kala soo qeyb galay islamarkaasina kulan la qaatay xogayaha ganacsiga ah ee dalka Maraykanka. Bayaan ka soo baxay dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay: inkasta oo aana marnaba u tanaasuli doonin ilaalinta amniga qarankeenna, waxaan rabnaa inaan caddeeyo inaan marnaba doonayn inaan kala saarno ama aan dib u celinno shaqaalaha Shiinaha, ayaa ay tidhi xogayaha ganacsiga ee dalka Maraykanka kulanka kadib bayaan ka soo baxay dalka Maraykanka.
Mahadsanid Shamis. Daawadayaal, markaana ku soo dhowaada qodobkii suugaanta.
Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiyo bidaayadii haddoon oda cirale ahay ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray. Adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, ayaanta mowdi asiibo ajashaydu dhammaato adduunye aan ka aruuro, ereyga iigu dambeeyo afkayga ou ku dhawaaqa, uurkana aan ka jeclaado, ikhlaasna aanu idhaaho la aqbaloo la ajiibo, laa ilaaha ila allaahu iyo udgoonow nebigaynii, Allahayow igu aadi argagaxnayga ilaali. Ilaahayow igu aadi argagaxnayga ilaali. Haddii iilka lay dhigo afar xararyo jaqafyana laygu soo albaabo, ciidda laygu aaso, ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alaabadana qaataan. Ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alabadana qaataan, ogaalkiina la soo naqo, indhahana la ii furo, waaba gurigii aakhiro, irid laga baxana male, iimaanka maahina aqoon horena umali. Allowmahaan iska aallo iyo itaal xumideyda iyo ixtaajnimadeyda adigu way aragtaahe, isimkaaga raxiima Ilaahayow iigu ixsaanfal ah aahdanayga ilaali. Ilaahayow iigu ixsaanfal ah aahdanayga ilaali. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, lamadii arxan laawo ula bireedka siteenoo indha cagaarta ahaayo imtixaanka badnaana, Ilaahayow haygu asiibin ah aahdanayga ilaali. Ilaahayow haygu asiibin ah aahdanayga ilaali. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, sidaan akhbaarta ku hayno iimaankanaan ku rumaynay ayaanta yowma alqiyaama, ayaanta yowma alqiyaamo ummaddu ay aqbalayso xaqay adduunyada diiday, xabase ou anfacaynin, ilmadunay qubanayso, argagax uurxuma yaallo. Ilaahay ixsaan badanow, sidaan akhbaarta ku hayno iimaankanaan ku rumaynay ayaanta yowma alqiyaame umuurta hoogani taalla waxaa ammaanka helaaya, waxaa ammaanka helaaya qofaad ixsaan u samayso intuu adduunyada joogay.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna.